Xildhibaannimada qaab noocee ku weyse?
Wallaahi inaan ku celceliyo ma rabo, sababtoo ah horta ayadoo Ilaahay loo nisbeeyo wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsaneyna shaydaana igu wacnaa la yidhaahdo. Ani haddana ma rabo yani inaan iraahdo waxyaabaha qaarkooda, laakiin wax la og yahay, ummad Soomaaliyeed ma og tahay, dadkii aan kursigaa ku matalayn ay og yihiin, ninka ee walaalkayga ah isaga la siiyeyna uu og yahay, dadkii isaga ee iyo manxiiskiisii ee kursigaasi loo maaragtay xalaaleeyeyna ay wada og yihiin. Ilaahayna rasuulkiisii maanta waxuu noo soo sheegay iyo mukhaalafada lagu sameeyey iyo annaga dulmiga marka aan tirsanayna intaba Rabbi uu ka warqabo. Waxaan malaynayaa markii la i weydiiyey oo fawdu amriya ilallahi ay taagnaydna, kelimad baan iri: dulmiga haddii lagugu sameeyo Ilaahay raalliga aan ka ahayn ee naftaydii aan ka xarimay oo haysdulmina yiri, isagaa sida uu u jaasiyey u yaqaanaa. Weliba waxaan soo qaatay beyt shicira Imaam Shaafici uu tiriyey, yiri: walaa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin. Weligaa wax ha dulminin oo ha dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba, fa ina dulma cuqbaahu ilaa nadami. Yacni dulmiga kan ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shalaydo, ma garatay? Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, kaad dulmisayna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynullaahi lan tanami, Ilaahayna indhihiisa ma seexdaan. Ducaau lmadluumi mustajaaba. Anaga waana la dulmiyey, Ilaahay baana arrinteena u dhiibnay, ufawdu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi. Ilaahayna hadde tallaabaduu qaadayo annagana lagama tashanayo, maamul goboleed lagalama tashanayo, cid la weydiinayo male. Siduu u qaadayna isagaa yaqaan, ciddii samaysayna isaga iyo ka rabbigooda. Laakiin in nala dulmay taasi qarsoodi ma aysan ahayn, ummaddana waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Aad baan ku fahmay. Su-aasheeda ugu dambeysa, siyaasadda ma ka fariisatay mise waxaa rabtaa inaad soo rogaal celisid?
Su-aal muhiim ah waaye. Waxaan umalaynayaa nin siyaasi weyn ah inuu weliba raggii lixdameeyada, Cabdiqaadir Soobe iyo rag culculus oo gadaashiisana sidaasi jawaabtaasi bixiyey. Siyaasaddu albaab laga galay leedahay, laakiin ma garatay, albaab laga baxo male. Siyaasaddu macnaheedu maa inaad kursi inaad ka haysatid ama lagu yiraahdo waa xildhibaan ama waa lagu yiraahdo waa wasiir ama waa madaxweyne. Mar haddaad xil soo qabatay, waddankana aada wax usoo ahayd, mar weliba tala ayaad ku leedahay dalka. Siyaasaddana waxa waaye ama magacownow ama ha magacownin, sida qof waliba maanta Ilaahay uu yiri ama rasuulkeena uu yiri: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Kulligiina waxaa tihiin dad la raaciyay adeegayaal. Dowladnimaduna shacabka ayaa horta ayada sal u ah, walow annaga aan u naqaano inta ka tirsan golayaasha dowladda. Shacabkana waa kan ka nimid, waana kan aan u noqonayna, nin walbana uu og yahay. Maanta shalay dadkii madaxda ahaay oo dhan maanta madax ma aha. Siyaasaddana weli dhinac bay kaga jiraan. Dhinaca fiican inaan ka galno ayaa muhiim ah. Welina ma aragtay talo iyo wixii anaga naloogu yimaadane, wixii kaalinteena waa ka geysanaa. Hadday dhinaca kale ay noqotona, dalka hadee marna qoriyaa lagu difaacu haya, marna qalina lagu difaacu haya, marna maskax iyo caqliga iyo garasho iyo waayo aragnimo qof weliba. Taasna qeybta aan ku leeyahay waa midda aniga la iisoo diyaariyey ee wixii aniga igu baxay ee ummadda Soomaaliyeed canshuurta islaanta yaanyada gadda ee ahayd. Weli taasi aniga waa aaminsanahay in la igu leeyahay mar weliba, ama xil aan hayo ama yaanan haynin. Waxaana mar weliba iga go-an oo aan iri backgroundigeyga kan aan ku faano waa anigoo ahaa nin macalin jaamacadeed oo lecturer ah ama professor ah, welina himadeyda aanan ka go-in. Anigaa sii jecel weliba inaan wax sii barto. Hadda waxaa waaye PhD baa aniga ii socoto, maaragtay, qoraal. Waxaa qabyo ii ahaa yani qoraallo fara badan oo dhaqanka Soomaaliyeed isbarbardhiga kan xoola dhaqatada, beeraleyda iyo dadka deexda dega ee kalluumeysiga. Waxyaabo badan oo activities ayaan ku dhex jiraa.
Af Soomaaliga hodantinimadiisa iyo luqadaha kale ee caalamka jira iyo isbarbardhigeeda. Taa laftirkeeda waxaa waaye, yacni siyaasaddu ee dalka lagu horumarinayo qeyb ka mid ah yaanba mushaar ku qaadanin ayaa dhinac kaga jiraa. Marka mar weliba siyaasaddu ayada albaabkii aan ka galnay kolleybo, haddiiba aniga haddii la ii dirsadana weli oo la ii yihahdo hawshaasna waa kaaga yacni rajayneynaa inaad maaragtay nooga qaabil naga qaabishidne, haddaan leeyahay kartideeda iyo awooddeeda iyo aqoonteeda ka bakiili maayo waddankayga wuxuu aniga ii.
Ra-iisul wasaaruhu marka codka kalsooni la siiyo waa inuu xukuumad tayo la soo dhisaa. Dad dalkaani shaqada uu rabo u baahan yahay dalkan waa aad u shaqo badan ayaa 4 sano hor taallo. Annagu sharci dejinaan nahay, xukuumaddaasi shaqo badan oo culus oo culus oo culus oo weyna hor taallo. Dalka waa ujeedaa dhibaatooyinka. Marka waxaan isleeyahay waxaa halka shuruud oo aan isleenahay prime ministerka waa xukuumad tayo leh inuu soo dhisaan ka rajeyna insha Allah.
Baarlamaanka markaan fiirino hadda waxaa hor yaalla miisaaniyad baa hortaalla. Guddiga horta ma ka mid tahay mise? Waaya, laakiin miisaaniyaddaas markaad fiirisid lacag ku dhow 950 milyan oo dollar lacag ku dhow baa miisaaniyadda ku qoran. Haddaad eegtay lacagahaas iyo miisaaniyadda marka loo fiiriyo sida ay u habaysan tahay iyo guddiga laftirkooda, xildhibaan baad tahay, xog baad heli kartaa, maxaa la yidhahdaa, bal ka waran dalka in miisaaniyaddaas inuu qaadi karo, inuusan inay ku yar tahay in kale?
Wallahi miisaaniyadda waxaan umaleynaa dee miisaaniyaddu qaarna waa lasoo isticmaalay oo xilligii hadda kala guurka lasoo isticmaalay, qaarna way dhiman tahay. Guddigaa loo xil saaray, guddi labada aqalaa loo xil saaray. Ma raba inaan hadda ka hor dhaco shaqadaas, guddigaasa iskale, waan sugaynaa waxay keenaan.
Waaya, laakiin sidee u aragtaa 4tii sano ugu dambeysay baarlamaankii adinka idinka horreeyay inaysan wax isla xisaabtana sameynin, bajetka dalka waa la ansixinaya keliya, meel maarata xisaab xir lagu sameynayo ma jirin? Taas laftirkeeda waxaa la leeyahay culays badan ay ku keeni doontaa in miisaaniyaddan ay hormarto.
Wallaahi waxaan isleeyahay inta aan ka warhayo dalku waa hadda waxaa waa dowladdana dowlad cusub dee madaxweynuhu hadda la doortay, xukuumadda horena xilka dee hal bil iyo samtii kasii maqan tahay. Waxaan isleeyahay dalku soo hore ugu socdaa oo xilliga kala guurka looga baxaa waa in la ansixiyaa miisaaniyaddaas. Waxaana qiyaasaynaa, kama hor dhacayno, guddigaa ku maqan oo shaqa loo xil saaray, guddigaasaana keeni doona haddii wax dhaliilaa leedahay.
Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo gabagabadii marka adiga ka xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee xubin ka tahay, waxaa jira awoodo dastuuri ah oo aad leedahay, sida inaad sharci dejin noqoto oo sharcigii wax ka samayso, inaad isla xisaabtan dhaba la samayso ama ku samayso hay-adaha dowladda. Marka la fiiriyo fursadahaas dastuurka uu ku siinayo, diyaar ma u tahay inaad si 100% uga faa'iidayso?
Aada iyo aad. Waa kuu sheegay, annaga waxaan usoo doonnay inaan dalkeena u shaqeyno. Waay number one. Waxaan rajeyneynaa baarlamaan sharci dejinaan nahay, aqalka waxaa hor yaalo shuruuc, waxaa hor yaalo sharciyo badan oo aan la ansixinin. Waxaa xukuumadda markii hadda prime minister la baasgareeyo, xukuumaddiisa lasoo dhis la baasgareeyona, sharciyo badan uu keeni doonaa si dalkaani hore ugu socdo. Waxaan rajeyneynaa, madaxweynuhuna waana weydiistay, waxaan rajeyneynaa si dalkaani hore ugu socdo inaan shaqada aan leenahay oo ah sharci dejinta qaybtana ka soo baxnaa, si annagoo dalka u shaqeynayno si daacadi ku jirto inaan u shaqeyn doonaa oo sharci dejinta ama xubnahaas golaha baarlamaanka ay noqon shaqeyn doonaan xilli kasta oo loo baahdo inay hegan ahaan doonaan.
Laakiin xubnihiina baarlamaanka inaad xukuumadda soo socoto fursad ka heshaan oo aad dhexda ka gashaan waa jeceshihiin.
Wallahi rag badan waa sax waay, rag badan oo naga mid ah way dhici doontaa, waana dhacaysaaba hadde si waxay soo jiri jireen ahayd. Ha, waa nin qof Soomaaliyeed sida uu asaga u doontay MP-nimada ayuu u doon lahaa dee xilkan hadduu heli karo oo ah wasiir. Marka waan rajaynaynaa inaan kamid noqono oo ama rag badan saaxiibadii ay kamid noqdaan intii calaf u galo.
Waayahay, isla xisaabtanka arrintaas inay fududaynayso ama culays badan ay saarayso, teebaa aad aaminsantaha marka?
Waa fududaynaysa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay fududaynayso. Markii haddii qofka uu soo doonay inuu u shaqeeyo qaranka oo asaga doonitaankiisii uu kusoo marka hore uu kusoo baxay MP-nimada ay ahayd, maskaxdiisa waxaa ku jira ay noqdo inuu qaranka u shaqeeyo, waxaan rajeynaya wax walba inay fududaan doonaan. Marka haddii qofku uu soo doonitaankiisa uu halkaa kasoo ambaqaaday, soo doon waxa sababta keentay inuu MP noqdo ama uu noqdo mataqaanaa xubin baarlamaan, Ay ku salaysan tahay inuu dalkaani u shaqeeya, waxaan qiyaasaa wax walba inay fududaan karaan markaas.